Haye.
Marka arrintaasaa laga shakiyey. Meheradii ciidan baa ka wareegay.
Mahad markaa wuxuu joogaa Hargeysa. Mahad Hargeysa joogaa.
Hargeysu, haa, Hargeysu degay dee. Mahad fooqii weynaa buu degay.
Sana.
Haye.
Gurigii fooqaa uu
Dhawaaro naag bay ku fariisiyeen.
Waxaas noogu sheekeynaya.
Warkaa dee gabadha markaa inaad arrinkaasaa ninka
Ninkan
Waayo, ninka Ceerigaabana maxaa ka dhacay? Ceerigaabana maxaa ka dhacay? Ceerigaabana maxaa ka dhacay?
Nin baa ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, nin baa ku dhintay.
Waa ayo ninkaasi?
Wallaahi bilayskaa dilo, qoriisa ma sheegi karo. Nin baa Ceerigaabo lagu dilay iminka.
Kii hore isku kale.
Dee waa ayo qolama. Soo sheeg waxay.
Iminkaa la dilay iminka.
Qolama. Hay, waa qolama.
Bilayskaa dilay. Weli qoladii ma hayo iminkaynu ogaanayna dilkuba iminku dhaco, warkaa ma hayo.
War waa qolama.
Oo Dhulbaanta la yiri.
Waayo Gaalkacyana maxaa lagu dilay? Gaalkacyo maxaa lagu dilay?
Dhulbaanta maayo, waa nin Warsangelaya weye.
Ma Warsangeli?
Gaalkacyo maxaa lagu dilay?
Ma waa Gaalkacyo, war uma hayo.
Allah Allah, wartana war sheekadanaaba caadi aan ukaad ukaad inaga daaya. Dhulbaanta iyo Hargeysa dhakhtarke wiil Warsangeliyaa la dilaa la yiri. Marka waa nabadii baa lagu dilay miya?
Armee waxa la basa kan wuxuu basbaasayay Mahad buu islaa dil, shirqool buu ahaa.
War adigu iska daa ninka dhakhtarka Hargeysa.
Dhaqaysano Mahad
Mahad buslaa dili waxaa nagala baxo iyo sheekadan soo samaysatay nala soo aadi.
Na UK baaba sheegtay waa wiil Isaaqa Hargeyso.
Fiiri, nin weyn oo may maqlaysaa? In yar isugin adeere. Nin weyn oo may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Foosiyay, miyaad dagaaladii joojin? Foosiyay, miyaad nabad ka shaqaynay?
War bal war heedhe, dadka Isaaq waxaad moodaa mararka qaarkood inay dad waalan yihiin.
Waxaan Foosiyaa shirqoolshay.
Ah,
Ani waa idin daayay, ani waa idin daayay, waa idin daayay reer ayeeyday.
Maya, in yar muudka ii gal.
Ree ayeeyday waa idin daayay ani ree ayeeyday waa idin daayay.
Markii UK hadlaysa, nin weyn oo may maqlay?
Wiilkii aawey waxa dilay?
In yar in yar ii sugin.
Waa tan ukaadi.
Bal in yar u kaadiyo.
UK inaad ereygan aan dhahe sug. Markii UK ay hadlaysay hoos baan joogay, ma ogtahay? Baaruud baa wuxuu soo qoray: dadka Isaaqu caqli badan male, dadka sida loola hadla ma yaqaanaan, waa dad daacada, rag iska dhiga buu ku yidhi. Kana wuu soo fuulay, intii gabadhii hadalkeedii ka daba tegaya, intiibuu filim buu soo alifay.
Dhib male,
Markaa ina Cabaasho beri hore u dhintay, inaad lafihiisuma noolaa, maqaarkaad ka siibateen. Markaa ha dhinto beri horena ha dhinto hadduu rabo. Marka inaadeer dadka bay ka dhinteen.
Intaa kani hadduu Dhulbaanta yahay waa baga dee caadi ba haddii la dilay.
War UK aa war wadee, ma aamustaan? UK waray waday.
UK ay ku soco inaadeer.
Ku soco UK.
Wiilkii may horta degay, wiilkii uu soo noqo, yarkii yar fiican buu ahaa. Inaad xog hayaa dowladda hoosaa dilay ninka, isagay haysteen dhul iyo waxbay isku haysteen, isaga ka dambeeyey baa la yiri oo dilay. Soo noqo. Waxay soo haray horta idinku waa wareersantihiin. Waxa ninkaa waalan baad dhegaysanaysaan gabay xoog.
UK Ceerigaabo qof baa hadda lagu dilay.
Ma maqan anigu taa.
Inaadeer, waxaa nagu qasbay nin weyn iyo Foosiya, waxaa beentooda waa necebnahay.
Maya, waxaa sheegay Sugulla sheegay hadday dhacdaan iyo now.
Sugula wada saaran yahay, wuxuu yidhi Ceergaabo nin baa lagu dilay. Ninkaa Isaaqna wuxuu yidhi nin Dhulbahantaa.
Anaa soo ogaanaysa.
Ceergaabo waxay leeyihin waa nin Warsangeliyay ku sheegayaan, ma garanayo.
Ninkan Dhulbahante ee laleeyahay waxaa lagu xidhay Hargeysana, muxuu ahaa ninkan Dhulbahante dhakhtarka anu?
War waa been, waa been, waa wiilka hadda kuu sheegisay dhul baa lagu haysta.
Hadda ka sheekeynaysa.
Nin weyn oo haddaad aragto UK waa jinka iyo cirka dhulka dhexdiisa kasoo warramo, way weydiiya iyada markay soo noqoto.
Ma nin Dhulbahante oo dhakhtar oo Hargeysa
Wareedhe.
Niinina soo qabta niini soo qabo inaadeer, niini soo qabo ayadana dadka daacadda oo si fiican.
joogaa maba dhici karto.
Siyaado ree caafiya ninkani ninkan la qabtay caawa ee dilayay Cambaashe, nin ree caafiya.
Daljirow inaad
Caafimaadka Ilaahay kaa qaata.
Waa nin ree caafiya weeyaan.
Hooyada carre uga sii naga.
War nin weynow.
Firdhiyo daraadiisa ree caafi
Waraac wada kan Isaaq waraac wada nina soo qabso.
War nin weynow. Nin weynow.
Ah.
War hedhe, waa ku salaam.
Waryaa dal jirow.
Nin horta ninkii nin weyn ahaa Nin weyn horta waa nin habaar qabo.
Ninka yidhi Ceergaabo nin baa lagu dilay. Horta nin kale Ceergaabo nin baa lagu dilay, been buu sheegayaa. Anuu hadda intaa aan ka maqnaa een Ceergaabo la hadlay, nin suuqii dhex taagan baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, wax alle wax ka jira ma jiraan."
Nin kala dilay waayo marka?
Dee iyagu qoladan waxay soo dhigeen, waxay dhaheen Warsangeli bay dhahdeen, laakiin
War heedhe, war nin weynow, nin weynow, maysinaysa hadalka?
Oo ku siinaya bal ninkaasaa sheegay ninkii la dilay bal
Dadkan habaarka qaba, dadkan habaarka qaba iga daayo, maysinaysaa niyow?
Waayo, qaado, sheeg noo war.
War dadkan waa munaafiqiin, warkaysi niyow.
Haye.
Niyo horta nin weynow, aniga adigu si gaaraan asxaabu nahaye, maxaa kaa khaldan?
Waraadkaa la dhegaysto si toosa.
War horta warka ku soconiyow, maxaad haysaa? Kusha adaa Ceergaabo sheegay.
War Ceerigaabo gacan baa ka dhacday caawa.
Haye.
Meyd baa yaalla.
Haye.
Meydka yaalaay reerka u yaalaay, war ha aqbaleen, meyd baa yaalla.
Haye.
Gacan baa ku dhacday qoladii
Goobta sheeg, goobta sheeg inaad goobta lagu dilay sheeg.
Qoladii gocad wadatay ee hartiga ahayd gacan baa ku dhacday.
Inaad goobta sheeg.
Warsangeli waaye.
Hadda ninka wuxuu yidhi waxbaa dhacay, laakiin weli ma caddaa. War gacan baa dhacday.
Waaye.
War gacantaasi ma istaagaysaa? May, way soconaysaa.
Marka maxaa dhib male de si la rabay.
Wareedha, yaa Ilaahay yaqaan haddii sida la rabay ay tahay. War ma ka hawlgalnay? May, kamayna hawlgelin.
Haye.
Kamayna hawlgelin, laakiin caawa gacan waa dhacday. Gacantaasi sidii wiilkii xalay laga heshiiyey sidiisa mayaan dhameeyo.
Oo iskoobinoon.
Sidii wiilkii xalay la yidhi waa la xabaalay, waa heshiinay, laga heshiiyey hadday noqoto nacaladii ku dhacdaye gacanta dhacday, nin Warsangeliya baa gacan ku dhacday.
Nin Warsangeliya la dilaa war.
War anugu nin weyn baan ahay, anugu nin wax og baan ahay.
War wiilkuba reerka u tubaraacaya de, maxaa khaldan? Dee hala soo ogaada inaad ku celcelina balukaada UK baad soo
Bas waaya, waa ka baxay. Haya, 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 waa ka baxay.
Niyow, anigu ma maqal, beenna ma sheego, waxaanan maqal oona hubin ma sheego.
Waa hadday dhacday UK hadda intaad qolka saarneed bay dhacday.
Waa soo ogaanaya, anaa soo ogaanaya saacad ka bacdi waan kusoo.
Waxay Isaaqaa ku qarinaya koodoo soo hal abuura ku soco.
Horta iyadaad soo ogaanaysa, iska day hey.
Sheekadan hadday dhacday. Isku xidhan bari.
Naayaa Fartuune, waad waaratay dee. Intaa qolalka ee reer waqooyi beri baad hoos fadhidaa, waad maxaynaysaa tiimka sariirta u kaadi.
Soo Qabsata anay iga cabsataa.
Bal u kaadi, bal tiim dee maya, aniga iga daba hadli dee, gabadha anaa la hadlay, maxaa qaldan?
No, Sideedaba saaka u dambaysa saas.
U kaadi. Dee waaye, waa kuu daaya, la hadal adiga.
Naa gabar.
Maya, hadda caawa dhan waa ka xishoonay, anaa la hadlay, u kaadi.
Edeb ma laha.
Ayaahe Fartuunay, tiimka sariirtaa tahay.
Soo kordhe, hala hadlin.
Warsangeli baad sheegataa, waana niikinaysaa, maxaa kaa khaldan? Qol walba waa niikinaysaa. Dee hor naga tag, nagu sarro wixine sheegatay ee sheegatadu dhashay, maxaa ka qaldan? Waxaa nacastaa qol walba waxbay soo qoraysaa.
Foosiye nini baa inoo soo qabtay, waa naag wargala oo Ceergaabo iyo Isaaqa dhexdiisa warkeeda haysa.
Nine soo dhowo.
Bal nini aan soo dhaweyna, nini soo dhawow.
Saaqana ma aqaano, UK soo celiya. UK ba akhbaar degdeg ay dhiibaysa daqiiqada ka bacdi, video bay inii shidaysaa. Bye bye.
Nini inaad
UK way soo noqonaysaa.
Waa kaa qaadanaya, UK baa inii soo noqonaysa. Bye bye.
Way soo noqonaysaa, ku soco. Maxaad adigu og tahay mise way dhacday iyadan UK saaxiibayiina soo noqonaysa?
Eeg sida waxay tamayso. War xili ii dhiibni, ama faraha ka xirarta dhilada.
Fartuun, Fartuun, waxaan arkay Dhalinyarada yaryar baa xitaa necbaystay araggeeda.
Waa dhile. Waa beenteed, ma aha reerka way sheegataa bay dhib kulli way.
No, gabadha waa majeerteen naadeer.
Ah, way iska dhigtaa.
Ha.
Laba wajiiley waa xun.
Waa majeerteen, nacaybka ay ku qabto hoostaada iyo carruurtaada la hel.
Waa horgalad xun oo qisada. Inta wax waa ma xishooto.
Maxaa khaldan meesha? Xoole maqal maa iska degano. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waad qaylinaysaanoo nin weyna maanta reerkiibuu ciyaalkiibuu wadwadaayo.
Ku baashaal, ku baashaal.
Idinkiina yaa aniga buuq ka carari jiro, qolalka uga carara markaan ilmaha ku dhex jire.
Aad iyo Suur Maxamed soo dhawow, Suur Maxamed soo dhawow. Maya, caawa dhimashada iyo buuqaan ugu badan oo aniga qudheedu ciyaal baan meel geynay, hadda waa soo noqonayo, laakiin waa waxa weeye waay waa bal maxaad haysaa wax warar caawa dhimashada badan ee Gaalkacyo waxbaa lagu dilay.
Markaad soo
Ceerigaabo
Cumar iyo kula joogeen ayaan hoos soo fadhiistay, sidii baan u jooga anigu qolkaagaan jeclaayo marka xaqiiqda iyo
Aad iyo aad, maya, waad mahadsantahay, waa ogahay inaad customer tahay.
Ceergaamana lama hadlinba, lamaba hadlinba ilaa shalay.
Ceerigaabo nin baa lagu dilay, Gaalkacyo nin baa lagu dilay, Hargeysa nin baa lagu, maxay tahay caawa habeenku muxuu ahaanayo? Caawa Talaadada soo maaha habeenka soo gelay?
Dee walaale iska waqtigii baa soo dhow soo ku hadda adduunkiiba dagaalam muxuu ahaa Afghanistan iyo ba isdilayay iyo
Gaalkacyo kale lagu dila waayo.
Maxaan ku dhahdaa, Yuhuudi baa qaar waxay raaceen maxaa Falastiiniintii baa kuwa Falastiinin oo kooxa baa Yuhuudda la socdo dadkii laynayay. Adduunkiiba dagaalihiisuba dagaalka saddexaad adduunka qarxaye nin weyne.
Caawa waxaan arkayay kuwa Falastiini oo madaxa laga toganayo oo la yidhi waa jaajuusin.
Jaasuusiin bay hayn hala toogtay. Haa, de Soomaalidu soo ma lahayn qabiilo gaaladii gumaystii.
Iyagii baa waxay ka tageen ragga u shaqaynayo oo askar ah bay meesha kaga tageen oo diideen inay raacaan.
Haye.
Way ku shaqaysteen.
Kuwii baa madaxa laga tooganaya, la leynaya.
Weliba dadka dhexdiisa lagu toogtay.
Qolka
Fiiriya.
Wali weyn
Ma aragteen midka masaajidka ninkii ka maxaadarayn jiray ee masaajidka Ilaahay dartii la moodayay run inuu sheegayo oo horgalaa la qabtoo la dilay, ma aragteen?
De way jiraan dad saasa. Eeg, fiiri
Waa kuwa gabadhaas oo kale iyo waay yahu.
Anigu lama yaabayo Samse, waxaan ula yaabaynin guumaystihii dadkeena diinta ka saarayay ee baabiinaya dad baa dadka u jaajuujisi jiray. Marka way jiraan waxaas, waa dhacaan.
In adeeray, laakiin ma la yaabtaa qof isagu dadka kula tirsanaya oo dadkiisa dhibkiisa ku raaxaysanaya? Ma yaabtaan? Waxaan ma wecel hooyadooda.
Nin weyn oo aad baan kuu salaamaya.
Waxaan u malaynaya islaantu qoota qootay samaysay, way jiiraysay, ma garatay?
Ninka yidhi Ceergaabo nin baa lagu dilay, markaan idhi goobta sheeg, suuqa halka lagu dilay, waa ka dhacay su-aashaas, waa yaacay ninkii. So marka ayaa caddaynaya in lagu dilay meesha?
UK aa.
Nin weyno, nin weyno ma joogtaa inaad nin weyno ma joogtaa?
Waa joogaa. War adiga kaale new ninkan ay u qoran tahay Kino, adigu ma Isaaq baa tahay mise Warsangeli baa tahay?
Maanu Isaaq baan niyo.
Marka Ceerigaabo waxa lagu dilay maxaa u qaranaysaa haddii yani adiga Ceerigaabo difaacay?
Maya, ma qaranaya, xaqiiqada dhabta anigu haddada maan la hadlayay.
Nin Warsangeli lagu dilay hadda niyow, cadda anaga telefonkana lagu soo sheegay.
Damee goobta lagu dilay ii sheeg, anaa hadda kugu soo xidhaya.
Magaalada lagu dilay, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada way badan tahay, magaalada suuqeedu.
Muuse Ismaaciil baana dilay.
Goobta lagu dilay sheeg niyo.
War Muuse Ismaaciil baa dilay, waana Warsangeli, ninkaas ma isku deeqay.
Nin weyno ma maqlaysaa?
Nin weyn nin weyn oo hal wax makuu sheega in adeer, ma xasuusataan madax taabashada dadka madaxa taabanaya, Hargeysa lagu dilayo, Ceergaabo lagu dilayo?
Nin weyno sax may maqashaa?
Ma xasuusataan RRU ciidankii la dhihi jiray? Ma garanaysaa? Ingiriiska uu biilo. Ma maqlaysaan horta? Ma maqlaysaan horta ciidankii RRU?
Mahaadhe, miyaad la yaabaysaan in Ceergaabo laisku dilay? Waabaad aragteen meesha rabshadaba kacdo.
Dee anigaaba idinla hadlaaya, ma mise hadalkaydan rabin?
Qofba ma rabaanba. May, ku soco, ku soco, shacabka way kacsan yihiin.
Fiiriya, maya, iska kacsanaadaana. Fiiri, dhibaato horta hooyo un wiilkeedunbaa meel walba lagu dilayaa, dhibaatadu taa weeye, oo ama Gaalkacyaa ku dhinto ama meel kale ha ku dhinto, hooyunbaa dhimatay, laakiin oo dee wiilkeedii ay dhalay cunayaa calool weyn. Laakiin ciidankii RRU-da ee mushaharka lagu qaadan Sorry, line baa soo gala, waa iska tuureen ciidankii RRU-dii lacagta
Ku soco bal, ku soco. War aniga ma le maqlaya?
Haa, in adeer, waa inay yidhaahdaan dad baan
War nin weyno ma ii dhiibta inaad mise waa kaa digaa inaad ma ii dhiibtaa?
Waxaan maxaa daaray? Dee iska deg haddaad doonto, maxaa noo sheegaysaa?
Maya, waa ku siinaya, sidaa soo dhigtay gabadha libaaxa laas qoray.
Yaa naga laandeereysanayo waxyow.
Maya, ku soco Samson, ku soco Samson, waxba amaagan, ku soco.
Ha inaad ciidankii RRU-da ahaa ee mushaharka lagu qaadan
Ceerigaabo wax xoqday Ceerigaabo ina wax ka sheegnay, Warsangeli baa lalaayadaas ninku uu dhibsanaya, waa libaaxa laas qoray.
Way dhibaysaa nabadii burburtay, wax nabada ma jiraan, odayaashii bacda
Intaasaa budhibaysa, laakiin waan siinaynaa hadalkii aduu dhammee.
Odayaashii adeeraday ahaa halkaa maxaa la dhahay la geeyey, islaantii tiri warna i raacdii, waxa kala raacin maayo, aad garan kartaane, baa ku dhacday nimankan. Libaaxow, marada isa saar inaadeer, Ilaahay baa ku qaawiye. Marka inaadeer RRU-dii nimankii ahaa ee miliqsiga bartay ee dilka bartay yaa ayaa dadkii dilaya si mushaharkoodii iyo meeshan aan wax ka jiraan ay u dhahaan. Saa u ogtihiin, meeshan waa la kala shaqaysanayaa, dowladnimo ma jirto, waa been. Dadka madax jabiska yaa dili jira? Ya dhinaca Puntlandna way joogaan, dhinacana way joogaan. RRU-da lacag baa laga qaataa, Imaaraadka lacag ku bixiya, hadda Yurubiyaanka uu ka yaraaday. Waa saa dadkii dadka layn jiray. Marka dadkii dadka ku qosli jiray, oran jiray hebel baa dilay, heblaa dishay, maanta guryahoodii bay fadhidaa. Kuma farxayna wiil Soomaaliya oo dhintay oo maanta dalka iyo dadka wax u tari lahaa, ama qabiil Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Isaaq ha ahaadee. Xaqiiqdii wiil dhakhtar oo dhintay, dhakhtarka iyo macallimiinta iyo dadka wan wanaagsan ee ummadda wax u samayn kara waa wax laga naxo, xitaa kuwa kale caadiga ah xataa. Marka dee gacantaa kugu dhimay oo kaa dhimay baa ku dhacday, laakiinse meeshaas nabadina kama jirto. Waana u hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa ummadda beenta diiday. Meesha nabadi kama dhowa, raalli kama jiro, mana aanan qaadan annagoo ka maqana cid nabad iskugu imaan kartaa ma jiro. Car car, intaan annaga u imanba haddii laga shaqaystay, dareerahaas way mahadsan yihiin baan leeyahay. Been bay isu sheegeen labadooduba.
Been Ilaahay ay ka goostay bay isu sheegeen. Marka in adeer maa Gaalkacyo caawa waxa ka dhacay maa laga hadla ya reero kale guryahoodii ku fogan yihiin. Innaga gardaraale ma guulaysto ya.
Cumar la weydiiyey, wuxuu yiri ceebtii adduunka ka dhacduu yiri. Caadi waa cadaystay Cumar, ceebtii adduunka la firir magaaladaas weligay mar baa tegay.
Qof xanuunsanayo waaye islaantii iyo
Ukaadi wuxuu yiri suwaan kuu dhameeyey aan kuu yiri suwaan kuu dhameeyey aan kuu dhameeyey, wuxuu yiri weligay mar baan tegey.
yaa yaa Nana aniga kaas meeshuu ku jiro xataa maba soo galaba.
Dib dambana wuxuu yiri maba soo noqonayo caawo.
No.
Walaa caawo.
Odaygaa waa xanuunsan yahay very much.
Ma qarin karo, ma qarin karo.
Markaa ku socda.
Caawo wuu qirtay, wuxuu yiri waa meel baa aday.
Foosiyey, bal aan libax laas qoray in dhegeysano. Been iyo run waxbuu sheegaa, waa faal weeye. Faalkana hana rumaysan hana beensan baa la yidhahdaa. Faal baan u aqaanaa. Bal faalka aan sii faalow hadal.
War horta garaad waa ku salaamaya, garaad aad baan kuu salaamayaa. Niyow Ceergaabo horta wax lagu dilay, anaa haddeer la hadlayay, wax lagu dilay inaad ma jirto, arrinkaas waa been weeye. Gogol nabadeed baa taala. Wafdi baa maanta ka yimi oo magaalada Baraca oo ku sugan oo waxa weeye isimadii Warsangeli sabtida ay ku wajahan yihiin Ceerigaabo. Ninkii odayga Cira ah wuxuu ka degayaa berito Etoobiya.
Weyn hadaa la qoray waxa uu yahay aad og tahay waqtiga maada iska geliseen.
Yaa Samsamey, ninka ma u deysay Samsamey inaad Samsamey.
Dee
Samsamey, inaad horta fiiri.
Afkaagiyaa soo.
Samsamey, please, qofka u daa inaad macaane Samsamey, inaad macaane aynu is ixtiraano.
garaad waa mahadsantahay.
Qofku wuxuu doonaa ha ku hadlo, waqtigiisa u daa ha hadle.
nin weyn
Maxaa kugu dhacay? Hadalku ma meel buu kaaga gelayaa inaad war hadal wad.
may Garaad.
Maya dee laba wajiila waaye, xaggaa markuu tagana wuu caytamaa, halkaan markuu yimaadana wuu
Ha caytama inaad ha caytame qofku iyo meeshu waa TikTok, inaad ninka daa aan dhegeysanay.
Ha war may horta garaad gabadh waa garaad gabadh waa garaadadeydii
Markuu hadlo markuu hadlo jawaab adaa buu kusiinaya markuu hadle ha intuu hadlayo muurkaa ka soo bixin, ku soco.
Ha war horta garaad inaad garaad waa mahadsantahay aad.
Kan oo kale anigu.
Ha garaad aad baan kuu salaam, horta aad mahadsantahay garaad. Dee waxa weeye dadku doodaa moogta in la wada hadlo iska caadi meesha ta dadku cidna isma dhibco, dadku tul baa la wada yahay. War garaadow, meeshii Ceergaaw gogol baa taala. Cabdiraxmaan Ciro beri wuxuu dhoofiyaa Etoobiya. Sabtiduna soo laabanaya, wuxuu imanayaa meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Abiy Axmed baa casubay. Beri buuna wuxuu raacayaa diyaarad, maanta uu Imaaraad ka soo laabtay. Isimadiina waxa lagu yidhi sabtiday baxayaan oo waxa weeye waftigii maanta hogaamin lahaa Ceergaabo ka yimi baran bay ku sugan yihiin. Dee meeshaa garaad wax lagu dilayna ma jiro, gogol baa taala, gogol nabadeed oo la dhigay baa taala. Isimadii halkaasoo warsigelina waa isku waxa weye iyagoo dhammaystiran baa waxa weeye hadda wafti ciidamadii galbin lahaa iyo wixii baa maanta loo soo diray. Niman wasiiraayo Ceergaabo ka yimi caawa baran ku sugan oo galabta yimi oo baran ku sugan. Sabtidaana halkaas ay waxa weeye maarata ka baxayaan. Arrimaha kale waxa weeye dee dee idinku qudheeda Etoobiya waa inaad tagteen waa la socday. Marka arrimuhu garaad waa is haystaan, xaaladdu waxa weeye nabadgelyadu meel fiican bay maraysaa, meeshiina isimadii way tegayaan sabtidana. Waxa weeye anigu waad ogtahay garaad been ma sheego, anigu siyaasadda badana ka hadlaa. Sabtidana insha Allah dee qolkaaga ka falqayn doonta. Marka nabadgelyaa meesha ka jirta, waxaa weeyaa dee reerka Naaliya Axmedna nabadgelyada way imanayaan. Marka gooshaana waa soo dhaweynaa maadaama dee halkaas isimadii ay tageen. Marka xaaladu garaad saasay wuxu jiraan. Wixii su-aal ay weydiinaysa garaad waa kaaga jawaab.
Waryaa Naaliye Axmed ha soo qaadine, saada ka hadal dilo dilo kudha.
Marka u hadla wuu dhamaatay, muudka gal waay.
Garaad wax kale ma weydiinaysaa?
Maya, waxba kuma jira, muudka gal inaadan fiiri. Anaa hadla maanta dhan waa sara, ma hadlin, muudka gala.
Adeer aan la hadli ma qof kabaha ilkaha
War aniga lama hadlo wiilke, maxaa walaal wiilkaas reer qaali ah.
U jawaabina.
War aniga dadka fudud miye Walaala topica ka hadlaya samsamey, weligayba qof uma jawaabin, ilemaba taqaanidba, miyaadan aqoonin.
Wiilkaa ku sidaa daanyeer.
Ani wiilkan reer qaali uu ka dhashay oo tolkay ah oo hiil leh oo walaaltinimo leh, muudka galda inaadan macaan.
Ha marka waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya.
Weligay hadalkuma oran adoo sida ogay noocaaya xitaa agtaada fadhiyo, weligay xumaan kuma dhigin, waayo tol qaali aad ka dhalatay, tolkaasaan kugu qiimeeya. Aniga dadka waxbaan ku qiimeeyaa, mayi dadka degdega. Waa tolkaa qaaliga ah ee sharafta leh ee walaaladaya ee dhiigga leh, hiilka leh ee hooga leh ayaan kugu qiimeynaynaa. Qofka adiga kula hadlaa waa qof waalan waayahay. Waa iska daaya wiilkaas, wiilkaas dadka ku daaya, ha iska soo galo, ha nafiso, ha iska tago. Horta hadda annaga nabad haddii la qaatay, dad qaatay, dadka Soomaalida nabad qaadan iyaga u taallaa. Meeshaana qasab ma jiro. Soomaali nin walbaba ninka isaga tiisa isaga dantiisa isaga yaqaana. Reer walba Soomaaliyeed qabaa'ileynuna Ilaahay naga dhaliyey. Marka maamulada laga soo tagto, nin walba dantiisa isagaa yaqaana, kuu raacay, ku jeclaanay, kuu dabagelay, kuu siyaasad ku xiray, haa bas. Marka laakiin annaga Hadda maanta maasha Allah waa adiga arka kililkii wax fiican baa ka dhacay, wada shaqayn, qodobo badan oo laga.